Aqoon-yahan Sakariya Nuur Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka ku soo food kale, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay codkooga siiyaan xisbiga ay u arkaan inuu ka shaqaynayo danta dalka. Sidoo kale waxa uu aqoon-yahanku dul istaagay inay siiba codadkooga ay ku hubsadaan xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waa kan aqoon-yahan Sakariya Nuur Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Reer Somaliland inaan tilmaamo tilmaan nasteexa oo ka madax bannaan oo ka xor ah qabyaaladda iyo siyaasadda inaan halkan kala wadaago. Runtii anigoo xoogaal ah dalkana ku sugnaa 6 sannadood, waxaan u baaqday aan u joogay markii xilliga iyadan doorashada markii lagu guda jiro, iyada oo xilligii baasboorkayga ama bixitaankayga ama tigidkaygu waxaa ka doorbiday halka cod ee aan leeyahay inaan ugu baaqdo inuu baasboorkayga iyo tigidkayga ay ku kansalgaroobaan, si aan xaqayga iyo xuquuqdayda oo aan ku helayo codka ciddii aan isleeyahay ciddaas baa dalkan iyo dadkanba badbaadin karta oo sharciga dib ugu soo dabaali karta ayaan dib ugu baaqday. Taasoo ah idin odhan maayo hebel doorta, anigu hebelna codkiina siiya, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa muuqato aan xoogaal u ahay ganacsatadii, culimadii, dad ku midoobay, idiin midoobay oo dhiigmiiratadii, maalqabeennadii dhammaantood inay ka muuqdaan asxaabta mid ka mid ah labada xisbi qaran, waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo Kulmiye, xisbi xaakinka. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ilaahay baa idinku dhaarshay, labadaa xisbi codkiina siiya, Muuse siiya ama Faysal siiya. Ninkaa yidhi kitaabka ayaan dalkayga ku maamulayaa, cadaalad baan ku maamulaya, qabiilka ka madax bannaan. Waxaan ogahay oon ogsoonahay oo aan xoogaal u ahay Muuse, musharaxa xisbiga madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waad ogtihiin raggii ugu miisaanka badnaa, ugu cuslaa, ugu awooda badnaa ee kalsoonida madaxweynahoodii khiyaamay ee ku kacay falka aadka u foosha xun ee qarankan u quudhay inay inqilaab ku sameeyaan ee maalin qura ka dareeray. Nimankaasi waxay u yaaceen isagoo aan awood lahayn oo ah guddoomiye xisbi. Ninkay ka yaacaan waad garanaysa, waa mujaahidkeenii qiimaha lahaa, qaaliga ahaa. Kaas maanta halkaana waxay u galeen, waxaan anigu aan aaminsanahay ama igu jiraan cuni weydee ciideeya, cuni weydee ciideeya. Markuu ay ku guuldaraysteen inay ku guulaystaan musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, inay halkaa dabada la galeen. Aniga oo weliba haddii aan xagga qabi kolley dadku waynu is ogno maanta caadifad qabiil baa dadkeena lagu abuuray, la odhan doono qoladii baa hadlaysaa. Aniga runtii hogaamiye Xirsi waa aniga oo abtigay, Cabdiraxmaan Cirana waa in adeerkay. Iyadoo ay saa tahay, Muuse Biixina wax aan ahayn muwaadinnimo, mujaahidnimo oo runtii aan ku tixgeliyo, aqoon aan u leeyahay iyo wada shaqayn gaar ah iyo xisbi aan ka tirsanayna wallaahi ma jirto. Waan dhaartay, dhaar ma maray, dhaarta waxay iga dhaarinaysaa maanta xilliga xasaasiga lagu jiro, beenta ummadayda iyo shacabkayga loo sheegayo, qabaa'ilka awrkooda lagu kacsanayo, awrkooda lagu kacsanayo. Xukuumadda maanta, xukuumaddii miyaan ahayn ninka maanta hogaamiyaha ka ah ama hogaanka sare xisbiga Waddani ku jira? Nimanka xisbiga Waddani maanta ku jira xukuumaddii miyaan ahayn tanay caayayaan tii iyagu ay sameeyeen ay falkii foosha xumaa kula kaceen miyaan ahayn? Komishinka qaranka aan mataqaanaa ku baraarujinaya oo aan ku boorinayaa in maanta waxaa la yidhi xabaaliyo ninkeed loo kala teg, xabaaliyo ninkeed loo kala teg, dalkan badbaadadiisa iyo yaasha xaqooda iyo xuquuqdooda iyo in la helo doorasho xool ah, xalaal ah iyo natiijo dhab ah oo musuq maasuq ka mataqaanaa ka madax bannaan inaad soo saartaan idinka laydinka.